دعوني أناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علي السدولا.
Muxaadarada ama darsiga aynu gelayno waxa ciwaan u ah aayaddaasi Qur'aanka ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala fii kitaabihi uu ku leeyahay: an ishkur lii waliwaalidayka.
نظرت إليك بقلب ذليل، لأرجو به يا إلهي قبولا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل ضلالة في النار، نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة والأخوات، يقول المولى جل وعلا في كتابه: أن اشكر لي ولوالديك. Muxaadarada ama darsiga aynu gelayna waxa ciwaan u ah aayaddaasi Qur'aanka ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala fii kitaabihi uu ku leeyahay: an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Rabbi tabaaraka wa tacaala aayaddaasi waxa uu ku leeyahay isagoo la hadlaya addoommada uu abuurtay meel kastoo yihiin, wakhti kasta iyo zaman kasta iyo makaan kastoo, haddaan Allah ahay ii mahad oo waxaad iiga mahad celisaan waxaan idin siiyey idinku ee haddii aad tirisaan laa tuxsuuha. Waxaa kaloo aad u mahad celisaan, waxaa kaloo aad u mahad labadiinna waalid tabaaraka wa tacaala ahaa joogitaankiina iyo noloshiina sababta u ahaana u mahad celiya oo u mahadna qabaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Aayadda Ilaahay wuxuu inagu sheegay meesha aad u soo noqonaysaan adduunka wakhtigii markaad ka soo dhammaysataanna waa xaggayga weeye. Haddaba aayaddoo dhan ka wada hadli mayno walaalayaal, in sha Allahu tacaala juska koowaad ee aayaddaasi ay leedahay ee ah anishkur lii keliyaynu qaadanaynaa in sha Allahu tacaala, waayo intaa hore oo keliyaynaan ka dhammaan karaynba. Anishkur lii oo keliya ayaynaan soo koobi karayno, aynu ka diyaarin karnaa, ayuha alikhwa walakhawaat, muxaadarooyin tirada ka badan. Ilaahay oo loo mahad celiyo Rabbi tabaaraka wa tacaala oo loo mahadnaqo. Ilahay nimcan buu ku siiyey, khaasatan dadkeenna muslimiinta. Ilaahay wuxuu ina siiyey nicmat alislaam waliimaan, wuxuu ina siiyey iimaan iyo islaamnimo, waxayna dad Ilaahay u hoggaansan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qabla dalika waxa uu ku siiyey nicmat alwujuud, qof nool baa tahay oo xayi ah, yursaq oo soconayo halka fadhiya maanta. Waxa aad tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala aqoon buu ku siiyey iyo caqli iyo cilmi ayuu ku siiyey, awood iyo laxaad baa Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Adduunyadii baa waxay doontaba ha noqotee Ilaahay uu wax kaa siiyey. Idan nicam tirada ka badan, wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa, nicam tirada ka badan baa Ilaahay uu ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Haddaba waxa waajib inagu ah ka muslimiin ahaan nimcada faraha badan ee Rabbi tabaaraka wa tacaala inagu manaystay, inagu galladaystay, inaynu Ilaahay uga mahad celinno oo addoommo Rabbi u shukri naqa aynu noqonno. Mawduucaasaynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala, innagoo qaadanayna aayadda juskeeda hore. Waxaynu uga hadli doonaana sidan: waxaynu ishaari doonnaa ama milicsan doonnaa ama eegi doonnaa ama jaleeci doonnaa shukriga iyo ahmiyadda uu leeyahay. Waxaynu eegi doonnaa oo ku xigsiin doonnaa fawaa'idda uu leeyahay iyo waxtarkiisa iyo manfacadiisa. Walaalayaal, haddaynu eegno, ayuha alikhwa waalakhawaat, ahmiyadda uu leeyahay iyo makaanada uu leeyahay Ilaahay oo loo mahad celiyo oo loo mahadnaqo oo nimcada uu ku siiyey aad ka garawdo, ambiyada Ilaahay uu soo diray tabaaraka wa tacaala dhammaantood waxa Ilaahay ama amray.
Ama ku ammaanay ama ayagu Ilaahay ay weydiisteen in shukriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay la yimaadaan. Tusaalayaal baynu keenaynaa. Ahna Allahu tabaaraka wa tacaala calaa awali rasuulin arsalahu ila annaas, Nuux calayhi salaam. Ilaahay wuxuu ku ammaanay rasuulkii u horreeyey ee Ilaahay uu soo diray, basharka uu u soo diray, ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ammaanay inuu ahaa addoon mahadnaq badan. Duriyata man xamalnaa maca Nuuxin inahu kaana cabdan shakuura. Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: duriyata man xamalnaa maca Nuuxin inahu kaana cabdan shakuura. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam waxa uu ahaa addoon qiimi badanoo Alla mahadnaqiisu carabkiisa uu ku badan yahay, oo nimcada Rabbi tabaaraka wa tacaala uu siiyey garanaya qiimiga ay leedahay, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uga mahad celiya. Waa Nuuxkaasi, walaalayaal. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa Ilaahay waxa uu amrayaa tabaaraka wa tacaala in uu mahad Ilaahay u celiyo nimcada uu siiyey darteed. Qaala yaa Muusa in istafaytuka cala annaasi birisaalaati wa bikalaami fakhud maa aataytuka wa kun min ashaakiriin. Waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu leeyahy isagoo Muuse la hadlaya: Muusow, in istafaytuka cala annaasi birisaalaati wa bikalaami, Muusow, waxaan kuu doortay inaad xambaarto aad qaaddo oo basharka aad gaadhsiiso kalaamkaygii iyo risaaladii aan dadka kuugu soo dhiibay. Fakhud maa aataytuka, nimcada aan ku siiyey awaamirtayda qaado, oo wa kun min ashaakiriin, kuwa Ilaahay nimcada uu siiyey ka mahad celiyana ka mid noqo. Kaasna Ilaahay wuxuu amrayaa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Ilaahay wuxuu ammaanayaa tabaaraka wa tacaala khaliiluhu Ibraahim calayhi salaam. Nebiyullaahi Ibraahim waa ogtihiinoo waa khaliilu raxmaan weeye. Watakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Ilaahay baa ammaanaya haddaba Nebiyullaahi Ibraahim: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin, ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim shaakiran liancumihi. Ilaahay waxa uu leeyahay tabaaraka wa tacaala, Nebiyullaahi Ibraahim waxa uu ahaa mid ka mahadcelin badan oo mahadnaq badan oo nimcada Rabbi tabaaraka wa tacaala uu siiyey garanaya buu ahaa, oo Ilaahayna nimcada uga mahad celiya. Walanaa fii dalika uswatun xasana ayuha alikhwa, alaysa kadalik? Ambiyada Ilaahayna ku dayasho ayaa inugu sugan. Ilaahay baa Qur-aanka inagu amrayoo: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadih. Ilaahay wuxuu leeyahy kuwaasi waa kuwii Ilaahay uu hanuuniyey. 18 nebi markii Ilaahay uu soo sheegay aayaddaasi ama aayaadkaasi ayaa Rabbi waxa uu ihi: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadih. Ambiyadaasi waa ambiyadii Ilaahay uu doortay, Ilaahay xaqa uu tusay, risaalada idinku soo dhiibay. Dad lagu dayda waa kuwii ugu qiimaha badnaa. Kuwa basketballka cayaara uguma qiimi badna ee superstarska ahi, kuwa movie-yada dhigaana uguma qiimi badna, kuwo kale oo jilaayaalihna uguma qiimi badna. Basharku hadday u baahan yihiin inay cid ku daydaan xidigo iyo nujuum yihiin, haaulaa kuwaas baa ah kuwii starka ahaa, xidigihii waa kuwaasi, kuwaa ku dayday baa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Soo garan maysid? Markaa Nebiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay wuxuu ku ammaanayaa shaakiran, inuu ahaa mid Ilaahay u mahadnaq badan, nimcada uu siiyey uga mahadnaq badan. Kale Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilahay Qur-aanka muxuu inagu yihi? Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi xasana, soo maaha? Rasuulka sugan ku dayasho wanaagsan. Rasuulka waa inaad ku dayataan, siduu u dhaqmi jiray waa inaad u dhaqantaan, hadyigiisii waa inaad raacdaan. Soo garan maysid? Hadyiga rasuulka hadyi aan ahayn ma jiro, hadyi ka khayr badan hadyigii nebiga. Hadyigii nebiga hadyi ka kaamilsani ma. Hadyigii nebiga salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi hadyi ka qurux badan oo ka marka hadyigaasi rasuulka waa inaynu raacno, saasaynu waa kaale rasuulka ku dayashaa idinku sugan. Bal Nebi Moxamed dhegayso salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi oo Ilaahay uu amrayo. Nebi Moxamed Ilaahay nimco badan buu siiyey sidaynu ognahay tabaaraka wa tacaala. Waa rasuulkii ugu dambeeyey ambiyada lagu soo khatimay. Dembigiisii hore iyo kiisii dambeba Ilaahay wuu dhaafay. Maqaamulmaxmuud baa Ilaahay uu siiyey, shafaacatulcudmaa ayaa uu leeyahay. Waa nicam tirada ka badan oo lasoo koobi karayn la geeyey baa la socotaan. Wahaakada ayuha alikhwa, Ilaahay wuxuu ku leeyay Nebi Moxamed calayhi facbud min ashaakiriin. Ilaahay keligii caabud, cibaadada Ilaahay baa keligii iskale tabaaraka wa sharku cibaadada waxba kuma laha, waa xaqii Ilaahay oo maxdi ah weeyaane.
Ilaahay keligii caabudo, wa kun min shaakiriin. Nebi Muxamedowna salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi waxaad ka mid noqotaa kuwa shaakiriintaee nimcada Rabbi uu siiyey ka mahad celiyey. Waa Nebi Maxamedkaasi markaa salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayh. Walanaa fii dalika uswa. Baahan yahay qof halkan maanta ma fadhiyo ilaa wahuwa fii nicmatin min nicami illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaad ku dhex sugan tahay haddadan aad fadhida halkan nimco ka mid ah ama nimcooyin tirada ka badan oo nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxaa waajib inagu ah, inagu wada ah, inaynu Ilaahay u mahad celinno tabaaraka wa tacaala. Nuquna laba shay buu noqdaa: afkana wuu noqdaa, ficilna wuu noqdaa. Inaad tidhaahdo alxamdu lilah wa shukru lilah, inaad tidhaahdo Ilaahay bay mahadi u sugnaatay, shukri dhammaantiina Allah iskale, Ilaahay baan u mahad celinayaa, oo aad qowl ku muujisaa, waa shay masmuux ahoo bannaan. Sidaynu arki doonno, aynu u tegi doonno. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad ficil ku muujiso, ficil inaad ku muujiso, oo shukrigu waxa uu noqon karaa fi lafcaali waalaqwaali labadaba. Ayuha alikhwa, Nebi Moxamed salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi sow Ilaahay mu odhan balillaaha facbud wa kun min ashaakiriin? Rasuulka salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi, bal dhegayso, lamaa tatafadara qadamaahu min duuli qiyaami leyl, markii gomaduhu ay dildilaaceen, gomaduhu ama boqontu markay dildilaacday taagnidii dheerayd ee uu salaatuleylka u taagnaa darteed, qaalat lahu Caaisha xabiibatuhu, Caaisha bintu Sidiiq baa waxay ku tidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, lima tafcalu haada? Arrintan maxaad u samaynaysaa eed isu dhibaysaa? Waqad qafara Allahu min maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Ilaahay baaba kuu dembi dhaafay tabaaraka wa tacaala, oo dembiba ma lihide, maxaad isu dhibaysaa ee naftaadii aad sidan ugu dhibaysaa?" Ma xasuusataa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Caaisha ku yidhi: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Oo Caaishay, haddii Rabbi nimcadaa i siiyey, haddaan addoon noocaasiya Alla iga dhigay, miyaan la iiga baahnayn Rabbi inaan u mahad celiyo, Rabbi inaan u mahadnaqo miyaanan u baahnayn? Nimcada maanta aynu haysanay inteenna halkan fadhida, waxaad ogaataan dad walaalaheen ah oo muslimiin ah oo laga yaabo tuuladii ama qaryadii ama magaaladii aad ka timi ka yimi ayaan haysanin, walaalayaal. Soo garan maysid? Waxaa loo baahan yahay markaa inaad garato nicamka Ilaahay uu ku siiyey iyo qiimiga ay leeyihiin iyo wasniga iyo cadamadooda inaad garato, Rabbina tabaaraka wa tacaala aad uga mahad celisid. Bal waxaad, walaalayaal, u tagtaa Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Nebiyullaahi Sulaymaan nicam badan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu siiyey. Ilaahay wuxuu siiyey mulkan laa yanbaqii axadan min bacdi. Mulki baa Ilaahay ku khaas yeelay Nebiyullaahi Sulaymaan, cid isaga ka dambaysa Rabbi aanu siinaynin tabaaraka wa tacaala. Markaasaa Nebiyullaahi Sulaymaan baa Ilaahay u mahad celinaya. Markaasaa Nebiyullaahi Sulaymaan waxa uu leeyahay: qaala rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaa. Waxa uu leeyahay: Rabbiyo, waxaad igu ilhaamisaa, waxa aad ii fududaysaa, waxa aad i tustaa sidii aan kuugu mahad celin lahaa. Waxaad iga dhigtaa mid kuu mahadnaqa oo nicmada aad siisay tirada ka badan, allatii laa tuxsuuha cadadan, ta aan tiradeeda la soo koobi karaynin, mid kaaga mahad celiyey Ilaahayow iga dhig. Waa Nebiyullaahi Sulaymaan, walaalayaalkaasi. Waxaa og tihiin Cabdi ka mida min cibaadi illaahi asaalixiin ayaa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, waa Luqmaan. Waa Luqmaan, walaalayaal. Sida raajixa ah min aqwaali salaf, nebi muu ahayn Luqmaan ee wuxuu ahaa cabd asaalix min cibaadi illaahi saalixiin, addoon wanaagsan oo ka mida addoommada wan wanaagsanee Ilaahay uu leeyahay. Ilaahay baa la hadlay nebi, la hadlay addoonkiisaasi saalix ah ee Luqmaan. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi isagoo la hadlaya: walaqad aataynaa Luqmaana alxikma an ishkur lilah. Luqmaan waxaan siinay xikmad baan siinay. Xikmaddu waa maxay? Waa waxa maanta afka Ingiriisida lagu yidhaahdo wisdom. Wisdomku waa maxay? Waa qofka oo garasho iyo aqoon dheeraada u yeesha wax waliba halka ay ku habboon yihiin, ay ku fiican yihiin. Hadal ma odhanayo ilaa waa kii meesha ku habboonaa. Ficil ma samaynayo ilaa waxaad odhanaysaa war miyuu ogaa. Wax ma bixinayo ilaa waxaad odhanaysaa waa maalintii loo baahnaa. Arrin ma is agaasimayo, iskuma dubaridayo ilaa waxaad dhahaysaa Allelehe waa uu asiibay. Waa xakiim weeyaan, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yu'ti alxikma man yashaa waman yu'ti alxikma faqad uutiya khayran kaiira, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay. Markii Ilaahay xikmadaa uu siiyey, maxaa la yidhaahdaa, Luqmaan, Rabbi waxa uu amray anishkur lilah.
Ilaahay uga mahad celi. Haddaba waxaana sugnaatay sida fii suurati Luqmaan ku cad, Luqmaan inuu amarkii Ilaahay qaatay oo nimcadii Rabbi uu siiyey ka mahad celiyey. Tusaale waxaa kuugu filan siduu wiilkiisii ula hadlay. Hooye halkan fadhida maanta iyo aabba halkan fadhiyo ka maarmaya wasaayaadkii Luqmaan liibni ama dardaarankii Luqmaan wiilkiisa uula dardaarmay maanta ma jiro. Wallahi haddaan qaadan lahayn xaqiiqatan, ayuha alikhwa walakhawaat, dardaarankii Luqmaan haddaan qaadan lahayn oo camali ka dhigi lahayn oo siduu Luqmaan wiilkiisa ula dardaarmay carruurteenna aynu ula hadli lahayn oo ula dardaarmi lahayn, waxa weeyaan carruurteennu way inoo hagaagi lahayd, nimco badanna Rabbi wayna siin lahaa, waxaanaynu noqon lahayn kuwa shaakiriintaa baynu noqon lahayn. Luqmaan wiilkiisa muxuu ku lahaa? Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu ya bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Wiilkayow buu ku yidhi. Bal u fiirsa xitaa ereygu isticmaalayo, yaa bunaya. Innaga dadkeenna qaar baa markay carruurtooda u yeedhayaan magacba magaca uu ka xun yahay bay ugu yeedhaan. Ha, kii damiimka ahaayow, kii aan waxba garanayno, caasigiiyo ka kii, Allahu akbar. Laakiin Luqmaan marka uu wiilkiisa la hadlayo wuxuu ku leeyaha bunaya, wiilkaygiiyow. Bal wiilkaaga caawa tijaabi. Hooyo kastaa caawa gabadheeda ama wiilkeeda ha tijaabiso, aabba kastaa wiilkiisa ha tijaabiyo. Intaad fadhiisata waxaad ugu yeedhaa yaa bunaya, wiilkayow. Bal ugu yeedh, wuu ku maqlayaa, wuu ku dhegaysanayaa, farxad baa qalbigiisa gelaysa, dhagaha ayuu kuu furaya, deedna maanta o dhan dhegtuun baad haynaysaa, waxaad doontana waad ku shubaysaa. Wallah tijaabiya arrintaasi. Markaasaa wuxuu leeyahy Ilaahay caabud keligii, shirkigana iska ilaali, dulmi bani aadmi uu sameeyana shirki baa u xun. Aayaadka haddii aad sii wadaanoo aayadda ku xigta aynu dhaafno, aayaadka ka sii dambeeya waad garanaysaan. Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabati min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi lardi aw fi samaawaati ya'ti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Yaa bunaya aqim asalaa, aqim asalaa, wiilkaygiiyow. Yacni bal u fiirsada ilaa aakhiri alaayaadkaasi. Walaa waxa weeyaan wuxuu ku muujinayey Luqmaan amarkii Ilaahay buu ficil ku muujinayey si uu u tusay Ilaahay inuu uga mahad celinayo Rabbi tabaaraka wa tacaala nimcadii uu siiyey. Yani waa mawduuc kaloo inaan ku sii dheeraada ma doonaye, laakiin Ilaahay wuxuu amrayaa Luqmaan Alxakiim inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u mahad celiyo. Innagana ku dayasho fiican baa walaalayaal inuugu sugan xaqiiqatan. Waxaa walaalayaal jira ambiyada iyaga ama Ilaahay amray ama ku ammaanay ama alla iyagu weydiistay shukriga, qoomkii loo soo diray waxay amri jireen oo xasuusin jireen shukri inay la yimaadaan qoomkoodu. Waxaa tusaale ahaan kuugu filan Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam baa qoomkiisii la hadlaya. Yani waxa uu leeyahay fabtaquu cinda Allahi risqa wacbuduuhu washkuruu lah. Bal u fiirsa waxa uu ku leeyahay fabtaquu, waxaad ka dalabtaan arrisqa, risqa waxaad ka dalabtaan cinda Allah laa cinda annaas. Risq baad doonaysaa sow maaha? Risqu xaguu ka yimaada? Yaati min cindi Illahi tabaaraka wa tacaala, laa yaati min cindi annaas walaa min cindi fulaan wa fulaana. Heblaaye iyo hebel agtiisa risqu kama yimaado, waxa uu ka yimaadaa min khasaa'in Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa nimco Ilaahay uu leeyaho, ciduu doonaabuu siiyaaye. Risiqana Ilaahay weydiista, keligiina caabuda, una mahad celiya baa Ibraahim ku leeyahay. Maxaa la yidhaah? Waa inta bani aadmiga laga laayay walaalayaal, inta bani aadmiga laga laayay, inta waliba khaasatan muslimiin badan maanta laga laayay, waxa weeye inaynu wax walba Ilaahay masdaru lquwa, hadday tahay quwa iqtisaadiya, hadday tahay quwa siyaasiya, hadday tahay quwa maadiya, hadday tahay quwa ruuxiya, hadday tahay quwadda meesha laga helaa waa xaggee? Waa min cindi Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaynu u baahannahay inaynu Ilaahay u noqonno oo wax kasta oo aynu u baahanay min cindi Illah baa laga helaya. Cinda aljamhuuriyiin walaa cinda adimuqraadiyiin midna laga heli maayo. Xisbiga jamhuurigaana lagama helo. Inagu marka doorashada soo dhawaataba waxaynu dhahnaa danyarta iyo dadkeena immigrantiga waxa u fiican oo xagga waxbixinta iyo xisbiga jamhuuriga, maya ka dimuqraadigaa fiicanoo maxastay aada u koriyaan. Laa wallah, risiqu kama yimaado laa min cindi aljamhuuriyiin walaa cinda adimuqraadiyiin, ya'ti min cindi Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay inaynu taa aamino, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala caabudno, Ilaahayna u mahad celino tabaaraka wa tacaala. Kaasina walaalayaal waxaa weeya Nabiyullaahi Ibraahiimo Dadkiisii buu sidaasi faraya. Waxaa ka mida, walaalayaal, hadda soo aayaad sheegi mayno. Hadda halkan waxaynu isugu nimi inaynu duruus cilmiya oo diiniya dhegaysanno. Qofkay duruustaasi anfacayso, qofkay duruustaasi qalbigiisa gelayso, qofka duruustaas waana ka dhiganaya, kuwaana qaadanaya, qofka duruustaasi ku camal falaya, waxaa laabud ah, waxaa lagama maarmaanaya inuu yahay qof Ilaahay u mahad celiya tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: kadalika nusarifu alaayaati liqawmin yashkuruun, maha liqowmin yajxaduun. Waxa weeyaan aayaadka waxaan u caddaynaa oo u faahfaahinaa oo u balballaadhinaa oo u soo celcelinnaa inay fahmaan. Liqawmin yashkuruun, ummadda mahadnaqa taqaana, mahadnaqa ummadda taqaan, dadka Ilaahay u mahad celiya, dadka Ilaahay u mahad celiya. Waxaa kaloo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ina xasuusinayaa risiqa aynu haysanaa Ilahay agtiisu ka yimid, inaynu Ilahay uga mahad celino. Warasaqakum min alayibaati lacalakum tashkuruun. Warasaqakum min alayibaat, muslimiin baa Ilaahay inaga dhigayo, wixii xumaana wuu inaga xarimay, waxa wanaagsanna waa inoo xalaaleeyey. Waxaad ogaataa wax kastoo Ilaahay inaga xarimay manfaco iyo dani inuuguma jirto, wax kastoo Allah uu inoo xalaaleeyeyna manfaco iyo dan iyo nafci baa inuugu jira. Markaasaa Rabbi waxa uu leeyahy tabaaraka wa tacaala: warasaqakum min alayibaati lacallakum tashkuruun. Waxa Ilaahay idinku xalaaleeyey ayibaadka iyo waxa wanaagsan, waxaa la rabaa inaad Ilaahay uga mahad celisaan tabaaraka wa tacaala. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin wuxuu la hadlay saxaabi la yidhaahdo Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu ayuu la hadlay. Markaasaa rasuulku Mucaad wuxuu ku yidhi: Mucaadow, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay waan ku jecelahay, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay waan ku jecelay Mucaadow, wa uusiika, waana kula dardaarmayaa. Bal waxaad ka warrantaa mowqifkan, walaal. Axad min albashar min asaxaaba ayaa wuxuu nasiib u helay waxa Alle uu siiyey in Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi ku yidhaahdo: Mucaadow, waa ku jecelahay, oo weliba Ilaahay ugu dhaarto, laba jeerna uu ku celiyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi: waa kuu dardaarmayaa, fariimaan ku farayaa, wax ku anfaca ayaan kuu sheegayaaye bal dhegayso. Soo cajiib maaha kolka? Bal dhegayso bilaahi calaykum. Markaa Nebiyullaahi Moxamed saxaabigaa uu jeclaa ee Mucaad ah bal dardaarankuu siiyey wuxuu yahay dhegayso. Waxa uu ku yidhi: laa tadacanna, ha ka tegin, laa tadacanna, ha ka tegin, fii duburi kulli salaatin, salaad kastoo faradahoo aad tukata gadaasheeda, an taquula, inaad tidhaahdo: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Salaad kastoo farad ah kolka aad tukatee dhammaysato, ha ilaabin inaad tidhaahdo, ha ka tegine waxaad tidhaahdaa, ha halmaamin, ha iloobin, shaydaan yuu ku ilowsiinoon ku halmaansiinine. Waxa aad tidhaa salaad kastoo aad tukato: allaahumma acinnii, Allahayo waxaad iigu kaalmaysaa, allaahuma acinnii calaa dikrik, xuskaaga Ilaahu iigu kaalmeeyo, addoonku xuso iga dhig. Qofka muslimkii waa inuu daakir yahay billahi tabaaraka wa tacala, alaysa kadalik? Waa inuu noqdo qof Ilaahay xusid badan. Haddaad Ilaahay mooganaato ka warran, haddaad Ilaahayba xasuusanin. Dadka qaar baa jira Ilaahay xasuusta xaalaad khaas ahoo keliya. Miyaa taqaanaan xaalaadkaasi khaaska ah? Dhallinyarada wiilasha markay gabadh aad u qurux badan arkaan, maasha Allah, look at that, she's so beautiful, Allahu akbar, ya Allah ya, markaasoo keliya baaba Ilahay xasuustaan. Marka ay arkaan shay weliba muxaram ah ayaa Ilaahay la xasuustaa. Waxaa laga yaabaa in la arko hees cusub, aan idhaahdee alban, afka dhallinyarada aan ku hadle, alban cusub baa soo baxay. Markaasaa laxankii iyo muusigii iyo alaabtii oo dhan baa isku duba dhacday siday u arkaan. Markaasuu ka helayaa intuu isilaabo ayaa tacajuban lihaadihi, asagoo arrintan la tacajubsan, la muraaqoonayo oo la dhacsan, ayaa wuxuu leeyahay: Allahu akbar, look at that, ya cajiib. Ilaahay goormuu xasuusanayaa qofkani? Shay muxaramuhun baa Ilaahay xasuusiya tabaaraka wa tacaala, walciyaadu billah. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ahi inuu noqdo qof daakir ah oo Ilaahay mar walba xasuusan oo aan qaafil ahayn ayaa loo baahan yahay inuu noqdo, walaalayaal.
Marka waxa uu rasuulku u dardaarmay Mucaad radia Allahu tacaala canhu wa ardaah oo uu ku yidhi: waxaad Ilaahay weydiisataa salaad kasta kolkaad tukata gadaasheed, Ilaah waxaad iigu kaalmaysaa xuskaaga iyo mahadnaqaaga. Hadda u fiirso, allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa Xusni cibaadatik. Ilaahayow, dikrigaaga iyo shukrigaaga iyo cibaadada inaan hagaajiyo Ilaahw igu kaalmee. Maxaa ka mid ahaa saddexda marka? Shukrigii baa ka mid ahaa walaalayaal, shukrigii baa ka mid ah. Waxaanay ku tusinaysaa walaalayaal shukrigu macnaa qiimaha uu leeyahay iyo fawaa'idda uu leeyahay ayay walaalayaal taasi ku tusinaysaa cumuuman. Bal waxaynu walaalayaal eegaynaa oo aynu weli ku jirnaa ka hadlaynaa intii hore waxaynu kaga soo baxnay ahmiyaddiisii iyo makaanadiisii iyo fawaa'iddiisii baynu ku jirnaaye. Waxa uu leeyahay ama Ilaahay inoo sheegay tabaaraka wa tacaala Qur'aanka, waqtulfitan, xaaladuhu markay adkaadaan. Adduunyadu inay xaaladdu adkaata lagama waayo, alaysa kadalik? Si un ha kugu adkaatee, xaaladuhu markay adkaadaan, fitna marka ay dhacdo, midkay doonay ha noqoto, waa dadka marka hore Ilaah subxaanahu wa tacaala, waman yanqalib Allahu shaakiriin. Bal u fiirso walaalayaal, musiiba markay dhacdo, waman yanqalib calaa caqibay falan yadura Allaha shay'a. Qofka noqda ee fidnadii ay kaxaysato ee fidnadii awood u waaya, qofkaasi ee macnaa diintii ama ka noqda ama fisqi iyo macsi iyo magaranaysa ilxaad ku dhaca, falan yadura Allaha shay-an, Ilaahay kaasi waxba ma yeelayo. Laakiin ka sugnaada ee shaakirka ah baa Ilaahay abaal marinaya. Wasayajzi Allahu shaakiriin. Waxa Ilaahay uu abaal marinayaa, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u nicmaynayaa kuwa shaakiriintaa baa Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Arrin baan idiin sheegayaaba walaalayaal. Ninkan Ibliis la yidhaahdo sooma taqaanaan? Soomaydaan maqal? Ibliis waa khabiir, waa expert weeyaan, laakiin waa khabiith, waa nin aada u xun. Labadaasuu isku darsaday, waa laba sifo. Waa khabiithoo sida wax loo fasahaadiyo ayuu khabiir ku yahay. Waxa uu khabiir ku yahay khubhigiisa sida uu qofka u geliyo ee ma garanaysaa uu injectionkaasi masmuumka ah ama diseaska ah uu qofka ugu mudo walaalayaal. Taasi ayaa uu maaragtay Ibliisku xariif ku yahay. Bal waxaad dhegaysataa walaalayaal, markuu ogaaday Ibliis shukriga makaanadiisa uu Ilaahay agtiisa ka joogo, shukrigu fadliga uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay, ajriga iyo thawaabka uu helayo qofka shaakirka ahi, bal walaalayaal wuxuu yidhi dhegaysta. Waxa uu leeyahay Ibliis asagoo Rabbi la hadlaya: Fabimaa aqwaytanii laaqcudanna lahum siraadaka almustaqiim huma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wacan aymaanihim wacan walaa tajidu akharahum shaakiriin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay isagoo Ibliis inooga warramaya, fabimaa aqwaytanii, Ibliis baa Ilaahay la hadlaya. Markaasaa waxa uu leeyahay Ibliis: Ilaahayow, baadida aadi baadiyaysay. Ilaahay buu leey wuu i baadiyeeyey. Ma Ilaahay baa baadiyeeyey mise isagaa isbaadiyeeyey? Ibliis asagaa inuu isu horseeday ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma baadiyeyn. Ilaahay wuxuu tusay xaqii iyo wax walba, laakiin asagaa xaqii arki waayo oo ka indhabeelay. Haddana Ilaahay buu baadinimadii u nisbaynaya. Fabimaa aqwaytanii, Rabbiow, baadida aadi baadiyaysaan ku dhaartaye, la aqcudanna lahum siraadaka almustaqiim, bani aadmigan ama Aadan iyo durriyadiisa iyo carruurtiisa waxaan u fadhiisanayaa, jidgooyn baan u samaynayaa. Innagu haddaynu Soomaalida nahay, jidgooynta iyo isbaarada iyo kantaroolka iyo aad baynu u naqaanaa, soo maaha? Ibliis baa wuxuu leeyahay uu Ilaahay ballan ugu qaadayaa, isbaaraan u dhiganayaa, jidgooyn baan ku samaynayaa, waddada ayaan u gelayaa, waa u dhul jiifaynaya. Sow garan maysid? Uma la aatiyannahum min bayni aydiihim, xagga hore iyo gadaal, midig iyo bidix, intaba waan kaga imanayaa si aan u baadiyeeyo, oo walaa tajidu akharuhum shaakiriin.
Intooda badanina ma noqonayaan kuwa kuu mahad celiya Ilaahayo. Subxaana Allah, kuwa kuu mahad celiya ma noqonayaan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala Ibliisaasuu Ilaahay ku leeyahy. Marka haddaad aragto addoon aan Ilaahay u mahad celinayn, Ibliis ayaa malihiisii ku dhabeeyey. Walaqad sadaqa Ibliis. Ilahay subxana wa tacala Qur'anka wuxuu ku tilmaamayaa Ibliis waxa uu ku dhabeeyey malahoodii, malihiisii iyo rabitaankiisii buu in badan oo basharkii ka mida ku dhabeeyey, kuwaasuu ka mid noqonaya. Walaalayaal, waxaynu soo tilmaannay shukrigu qowlna wuu noqdaa, ficilna wuu noqdaa. Ilaahay baa inoo tilmaamaya shukrigii inay bannaantay inaad ficil kula timaaddo. Waxaana Rabbiina leeyahy tabaaraka wa tacaala isagoo aala Daawuud la hadlaya: "Icmaluu aala Daawuuda shukraa wa qaliilun min cibaadiya shakuur." Isagoo faamligaasi iyo qoyskaasi iyo reerkaasi reer Daawuud la hadlaya ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: "Reer Daawuudow, icmaluu, waxaad samaysaan, shukraa, mahadnaq sameeya oo ficil ku muujiya." Markaasaa Rabbi waxa uu tilmaamayaa in addoommadiisa in yaroo ka midii Rabbi u mahad celisa tabaaraka wa tacaala. Nas'al Allaha subxaanahu wa tacaala an yajcalanaa minhum. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa intaa Ilaahay u mahad celisa inuu, walaalayaal, inaga dhigo. Faa'iidada iyo waxtarka iyo nafciga Ilaahay oo loo mahad celiyaa uu leeyahay waxaa, walaalayaal, ka mid ah ama aynu soo waxyaabahan soo socda. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aanka waxa uu ku tilmaamo uu sheegay, waxaynu halkan maanta u fadhino waxa weeyaan cadaabka inaynu ka badbaadno iyo cadhada iyo ciqaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, inaynu ridaha Ilaahay gaadhno oo jannada Ilaahay aynu gallo. Markaasaa Ilaahay wuxuu inoo sheegay siilo ama waddo haddii aad qaaddo oo aad marto, cadaabkana aad ka badbaadaysid. Isagoo arrintaa Ilaahay ka hadlaya baa waxa uu yidhi: "Maa yafcalu", Ilaahay inuu idin cadaabo waxba ku fali maayo, Rabbi ma rabo, in shakartum wa aamana yeelataan oo dad mu'miniina aad noqotaan, nimcada Ilaahay idin siiyeyna ka mahad celisaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala idin cadaabi maayo, cadaabka waa ka badbaadaysaan. Haddii cadaab laga badbaadayo iyo ciqaabka iyo qadabka Ilaahay, jannana la gelayo, in addoommo shaakiriina la noqdaa soo waajib maaha, ayuha alikhwa walakhawaat? Maa yafcalu Allahu bicadaabikum, Rabbi cadaabkiina ma doonayo, Rabbi cadaabkiina ma rabo inuu idin cadaabo, Rabbi ma jecla. Haddaa iimaanno yeelataan, mahadnaqna la timaadaanoo nimcada Alle uu idin siiyey ka garawdaan. Ma fahmaysaa? Haddaad noqoto qof jaaxid ah oo nimcada Rabbi uu siiyey garan la, hadday badantahay hadday yartahay, hadday weyn tahay oy ballaadhantahay, hadday kooban tahay. Dadka waxaa jira oo, walaalayaal, nasiib darro ah, dad haddii wax walba la siiyo aan indha u lahayn oo aan arkin, isu haysanin inuu Ilaahayba wax siiyey tabaaraka wa tacaala. Qof aan arkaynin inuu Ilahay wax siiyey, miyuu Ilahay u mahad celinaya? Waa maya. Marka hore waa inaad garato, aad aragto nimcada Ilaahay ku siiyey, kadibna markaasaad ka mahad celinaysaa. Waxaa ka mida, walaalayaal, fawaa'ideeda, Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebiyullaahi Luut, Nebiyullaahi Luut sow garan maysaan? Nebiyullaahi Luut qoomkiisii waa la halaagay. Luut iyo intii rumaysayna way badbaaday. Xitaa faamiligiisii barh ka mida baa halaagsamo, islaantiisii ama xaas. Waxaa Ilaahay Qur'aanka ku sheegay sabab iyo wasiilo iyo ah waxyaabihii uu ku badbaadiyey intaasi Luut rumaysay, intii kalena wuu halaagay. Ilaahay waxa uu leeyahy tabaaraka wa tacaala: "Inaa arsalnaa calayhim xaasiban ilaa aala Luut najaynaahum bisaxar nicmatan min cindina kadalika najzi man shakar." Soo ma jeedid? Kadalika najzi man shakar. Ilaahay waxa uu leeyahy: "Inaa arsalnaa calayhim xaasiban", waxa aan ku sallidnay oo u dirnay dabayl, soo garan maysid, dhagxan wadata ayaa Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Intii reer Luud mooyaane, najaynaahum bisaxar, waxaan badbaadinay wakhti saxarkii ayaan badbaadinay, nimco aanu u nimcaynay baanu sidaa u yeelay. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy: "Kadalika", sidaasi ayaanu najsi u badbaadinaa, man shakar, mid kastoo Ilaahay u mahadnaqa. Wax yar baa idiin sheegaya markaa.
Yaa xasuusta macsidii lagu halaagay qowmu Luut? Maxay ahayd? Waxay ahayd shuduudka, soo maaha? Homosexuality-ga ahayd, soo maaha? Taasay ahayd, walciyaadu billah. Dadka aynu maanta la noolahay ka warrama, miyaysan tii ku jirin, walaalayaal? Oo weliba maanta malaa statekiinu weli wuu si yara harsan yahay, annagu kaanu ka nimi ee State of Washington, in laba nin isguursadaan ama laba dumari isguursa, gurigeennaan odhanaynaan guurka meel uga dhicine, ayaa la sharciyeeyey. Markaasaa marka waagii hore guur laga hadlayo, guurka waxaa lagu tacriifin jiray xidhiidh iyo cilaaqo ka dhaxaysa bayna alrajul waalmar'a. Wixii iminka ka dambeeya terminologyga waa la bedelayaayo, qad yakunu bayna alrajul waalrajul, waqad yakunu bayna almar'a waalmar'a, waqad yakunu bayna alrajul waalmar'a, walciyaadu billah. Wixii ay sameeyeen reer Luut, qoom sameeyey oo weliba caddaysanaya oo, walaalayaal, aan la gabanaynin ayaynu la noolahay. Wamaa qowmu Luudin minkum bibaciid. Qoomkii reer Luud wixii lagu sameeyey iyo sidii loo halaagayna wax fog maaha, inana waynu ku dhex noolnahay. Bal haddaba intii Luud si aynu u gallo, aynu u badbaadno, waxaa laynooga baahan inaynu shaakiriin noqonno, walaalayaal. Ila Ilaahay wuxuu ku sababaynayaa Luud iyo intii waxayan dad shaakiriina, dad mu'miniin ahoo shaakiriina bay ahaayeen. Bal haddaba qoladani kolleyba way halaagsamayaa gooray noqotaba bal in iimaankana aynu ilaashanno, iimaankana aynu ilaashana. Waxaa ka mida, walaalayaal, fawaa'idda tacaala Qur'aanka uu ku tilmaamay: wa in tashkuruu, haddaad Ilaahay u mahad celisaan, yaradahu lakum celisaan tacaala, raalli buu idinka noqonayaa. Waxaad ogaataa kolkaa fawaa'idda shukrigu uu leeyahay waxaa ka mid ah Ilaahay baa raalli kaa noqonaya tabaaraka wa tacaala. Hadduu Ilaahay raalli kaa noqdo subxaanahu wa tacaala, bani aadmiga adduunka dushiisa saaran oo dhamme hadduu ku naco, waxba kuma yeelayaan, dhibaato kuma geysan karaan, layn karaan wa tacaala ama ku cadhoodo, bani aadmigu maxay ku qabanayaan? Laa shay wallah. Haddaba haddaa kuwa shaakiriina noqotaan baa Ilaahay uu leeyahy tabaaraka wa tacaala, yaradahu lakum, waa idinka raalli noqonaya tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuu idinka raalli noqonaya. Waxaa ka sideedaba adduunkan aynu ku noolnahay, intan dayaxan iyo cadceeddan ama dayaxan iyo qoraxdan, waxa Ilaahay u abuuray inay cibro kuu noqdaan, nimco inay yihiin, kadibna aad Ilaahay uga mahad celiso. Arrintaa isagoo Ilaahay ka hadlaya baa waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa khalaqa alleyla waannahaar. Ilaahay tab huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw shakuura. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay habeenkiiyo maalintii, wa huwa aladii jacala alleyla waannahaar khilfa liman araada an yadakar, qofka doona inuu Ilaahay xuso ama Ilaahay u mahadnaqo, waxa aayad iyo cibar ugu filan habeenka iyo maalinta iyo isdabamarkooda oo keliya. Bal waxaad ka warrantaan sidii Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamayey isagoo habeenku daa'imi nagu noqda: in jacala Allahu calayna alleyla sarmadan aw jacala Allahu calayna annahaara sarmadan. Bal waxaad ka warrantaan, ayuha alikhwa, habeenka oo 24 hours noqda ama maalinta oo 24 hours noqota, oo aynu habeen weyno ama maalin weyno. Wakhtiyada summerkee habeenku yaraado, waxa qayle inaga dhacda ma aragteen? Ya Allah, waxa qayle inaga dhacda rafaadka iyo dhafarka, ma fahmaysaan? Waad aragteen. Bal taasoo 24 hourskiiba ay habeen noqdaan ama maalin noqdaan ka warrama. Waa nimca markaa Ilaahayna siiyey tabaaraka wa tacaala. Nimcadaa Ilaahay uu ina siiyey habeenka iyo maalintii iska gedigooda, ee mar aad shaqo tegaysa, marna seexanayso, hadda soo garan maysid, waa nimce. Waxaa loo baahan yahay inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad uga mahad celiso ayaa loo baahan yahay. Shayga muhiimka ee kale aan doonaya inaan tilmaamaa waxa weeye, haddii aad Ilaahay u mahad celiso, nimcada aad haysatuu kuu saa'idinaya. Haddaad nimcada garato oo aad ka mahad noqdo, waa lagu kordhinayaa, walaal. Akhi fillaah, in badanoo inaga mid oo halkan fadhidaa waxay u shaqaysaa kambaniyay u shaqeeyaan. Kambanigu hadduu kuu sheego, bal waxaad ka warantaa shaqada haddaad hagaajiso, waa lagu kordhinayaa, ma garanaysaa, salaryga waa lagu kordhinayaa.
Bal ka warran shaqada haddaad hagaajiso, salary-ga waa lagu kordhinayaayo, saacadda haddaad 20 ku shaqaynaysa, 25 baa lagaaga dhigaya. Ka warran, maxaynu samayn lahayn? Waxaad isku dayi lahayd inaad wax walba u qabato to the best you can, soo ma aha? Sida ugu habboon inaad u qabataa baad isku dayi lahayd. Waayo, maxaad doonaysaa? Dee kambanigaa wuxuu kuu ballan qaaday inuu kuu kordhinayo lacagta yar. Markaa lacagtuna waa shay maxsuus ahood gacanta ku taabanayso. Laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala caza wajal, khaaliqu asamaawaati waalard, waxa uu inoo ballan qaaday qofka u mahadnaqa waxa uu haystay inuu u kordhinayo. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilaahay waxa uu amro uu qadaray inoo caddeeyey fi lqur'aani alkariim, haddaad Ilaahay u mahad celisaan waxa aan idin siiyey waa idiin kordhinayaabaa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Min cindi ayuu idinka kordhinaya. Caafimaadkii baa Ilahay idiin kordhinaya. Caafimaad baad qabtaa, soo maaha? Waxaad aragtay mid aan caafimaad qabin, dabeedna waxaad tidhi: "Allahuma laka alxamdu cala asixa." Waxaad tidhi: "Ilaahow, mahad waxay kuugu sugnaatay oon kaaga mahad celinaya caafimaadkaadi siisay." Waxaad aragtay, walaal, shaqaad haysataa mid aan shaqo haysan, markaasaa waxaad tidhi: "Yaa rabbi, laka alxamdu washukr calaa maa ancamta calaya min annicam." Ilaahow, waxaan kaaga mahad celinayaa camalka aad ii sahashay iyo shaqadaadi siisay. Cilmi baad leedahay, waxaad aragtay mid jaahil ahoon cilmi lahayn, markaasaad Ilaahay uga mahad celisaa tidhi: "Laka alxamdu walaka shukru yaa rabbi calaa maa callamtanii min alcilm." Ilaahow, waxaan kaaga mahad celinayaa aqoonta dheeraadka he aad i siisay. Carruur baad haysataa, markaasaa waxaad la kulantay axad min alikhwa oo Rabbi ku imtixaamay inaanu carruur siinin, markaasaad garatay nimcadu intay leeg tahay, markaasaa waxaad tidhi: "Yaa rabbi, laka alxamdu calaa maa ancamta min annicam min alahli waalawlaad." Ilaahay tabaaraka wa tacala intaba waa kuu kordhinaya. Maalin maalmaha ka mida baan qola aayaddan kula yaro kaftamayo. Show dhallinyaraan la hadlayey, rag baa ahayn waxaan la hadlayo, markaasaa kelimad yar baa iga muruxsato, markaasaa waxaan ku daray anigoo waxoogaa maaragtay himo gelinaya: haddii gabadh wanaagsan oo khayr badan Ilaahay uu kugu nimceeyey aad Ilaahay uga mahad celisana, mid labaad buu kugu daraya. Show gabdhaha ay maqlayo, dabeedna gabdhihii dagaal baana dhex maray. Markaa maanta intaa ku dari maayo, insha Allahu tacaala, intaa ku dari maayo. Laakiin waxaynu u jeednaa waxa weeyaan, walaalayaal, waxa weeyaan nimco kastoo aad haysataa, noocay dooni ha noqotee, haddii aad ka mahad celiso, gabdhaha laftooda haddii odaygu oday khayr badan uu yahay oo ay ka mahad celiyaan, ay xasuustaan khayrka odayga, Ilaahay waa usii saa'idinaya subxaanahu wa tacaala. Odayga khayrka Ilahay waa sii kordhinaya, soo garan maysid? Khayrkii hore mid ka sii badan baa Ilaahay sii gelinaya tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed wax kastoo aad Ilaahay nimcaho uu ku siiyaad ka mahad celiso, Rabbi tabaaraka wa tacaala waa kuusii kordhinaya, oo intaasi in ka badan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala ku siinaya. Walaalayaal, miyaysan markaasi arrin ahayn, walaalayaal, loo baahan yahay inaynu la nimaadno si nimcada aynu haysnay Ilaahay inoo zaa'idiyo, ballanqaadkaasi tirada ka badanee Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ballan qaadayna si aynu u hello? Walaalayaal, qofku inuu shaakir yahay waxaa jira wax lagu garto. Timekii laga qabtay oo dhacay dartii waxaan kusoo gebagabaynayaa insha Allahu tacala, inkastoo wax badan ay harsanaayeen. Haddaad aragto qof bani aadmiga markay macruuf u sameeyaan u mahadnaqa, kaasi Ilahayna waa u mahadnaqaya tabaaraka wa tacaala. Haddaad aragto mid aan Ilaahay u mahadnaqaynin tabaaraka wa tacaala, wax kastoo wanaaga haddaad siiso kuu mahadnaqi maayo adigana. Man lam yushkur illaah, qofka aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala u mahad celin ee aan u mahadnaqini, waxa weeyaan bani aadmigana uma mahad celiyo, bani aadmigana uma mahad celiyo. Mahma axsanta ilayh, mahma ancamta calayh, mahma wamahma, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa addoon jaaxid ah. Addoonka yani maahmaha Soomaalida ama suugaanteeda waxaa ka mid ah: waraabaha hooyadii cunay habaryartii muddayn. Ka Ilaahay tabaaraka wa tacaala u mahad celin waayey, mayaa uu bashar kala garanaya inuu u mahad celiyo? Walaalayaal, jawaabtu waa maya. Lidaalika waxaynu u baahan nahay, ayuha alikhwa walakhawaat, oo kelimaadkayga doonaya inaan ku soo gebagabeeyo, walaalayaal, aynu noqonno addoommo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u mahad celiya. Yaynaan ka mid noqonin kuwa aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aanka waxa uu ku tilmaamayey: "Ina Allaha laduu fadlin cala annaas walaakina akthara annaasi laa yashkuruun." Ilaahay addoommada dhammaantood wuu u nimceeyey, Laakiin addoommada badidoodu maaha kuwa Ilaahay u mahad celiya. Kuwaa Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inaanu inaga dhigin, ee Rabbi uu inaga dhiga inta yar ee garatay nimcada Ilaahay uu siiyey, wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Kuwaasi qaliilkaa inuu Ilaahay inaga dhigo ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala. Waxaynu weydiisanaynaa Ilaahay inaynu noqonno fahal antum shaakiruun, kuwa Ilaahay uu yidhi inaynu noqonno kuwa yidhaahda nacam ya Allah, fa naxnu waxaanu nahay kuwo diyaar oo mustaciidiin u ah inaanu kuu mahad celinno. Nimcada Ilaahay uu ina siiye waa inaynu ka mahad celinno. Nimco ayaynu haysannaa ee aynu garanno. Akhiiranna waxaan idin xasuusinayaa walaalayaal, waxaad ku jirnaa sidaa ula socotaan bishii Shacbaan ayaynu ku jirnaa. Bisha Shacbaanna walaalayaal waxa ay leedahay fadli bay leedahay gaar ah. Fadligaasi gaarkahe ay leedahay in lagu baraarugsanaado waa shay aad iyo aad u muhiim ah. Wax fara badan baa la sheegaa. Waxaa laga yaaba dad innaga inaga midi inay aaminsan yihiin bishan Shacbaan cibaadaad fara badan oo khaasi inay jiraan. Qaarkoodna habeenka 15-ka waxa weeyaan ixtifaalaad bay sameeyaan, waxa ay sameeyaan waxyaabo tirada ka badan. Walaalayaal, waxaa jira oo loo baahan yahay inaynu sunnaha nebiga raacno salawaatullahi rabbi wasalaamu calayh. Qabla sunna inaynu kitaabka Ilaahay raacno ayaa loo baahan yahay. Dadkaasi habeenkaasi 15-ka ah waxay ixtifaalka u samaynayaan, waxay aaminsan yihiin habeenka 15aad ee Shacbaan inuu yahay leylatu alqadaa waalqadar, inuu yahay leylatu alxukmi. Waxay leeyihiin ay aaminsan yihiin habeenkaa asaga ah waa habeenka Ilaahay uu qadaro, waa habeenka Ilaahay uu qadaro wax kastoo dhacaya ilaa sanadka dambe laga gaadhayo. Arrinku ma saasaa walaalayaal? Maya, saas maaha. Ilaahay baa Qur'aanka ku tilmaamay. Horta makhluuqaadka qadarkoodu way qadaran yihiin. Nebigu muxuu inoo sheegay? Ina Allaha tacaala qadara maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bikhamsiina alfa sana. Ilaahay wax kastoo dhacaya adduunka inta la joogo ilaa qiyaami saaca waxa uu qadaray 50,000 oo sano ka hor intaanu samaawaadkii arlada abuurin. Looxul maxfuudkay ku yaallaan. Haddaba looxul maxfuudka goormaa laga soo guuriyaa oo ay soo gaadhaa fii aydi almalaa'ika? Malaa'igta gacanteeda iyo cilmigeeda goormay soo gaadhaa? Ma habeenka 15aadee Shacbaan mise waa habeen kale? Ilaahay baa Qur'aankana inugu sheegay, rasuulkuna sunnuhu inugu sheegay. Qur'aanka haddaad akhridaan ama kuwaas ay Qur'aanka akhriyaan, way garan lahaayeen habeenkaasi habeenka uu yahay. Xaamiim waalkitaabi almubiin, ina anzalnaahu fii laylatin mubaaraka, ina kuna mundiriin, fiiha yufraqu kulu amrin xakiim, amran min cindina, ina kuna mursiliin. Soo ma aragtid? Fiiha yufraqu oo waa habeenkee? Waa habeenkii Qur'aanka la soo dejiyey. Xaamiim waalkitaabi almubiin, ina anzalnaahu, Qur'aanka waxaan soo dejinnay goorma? Ina anzalnaahu fii laylatin mubaaraka, habeen barakaysan baan soo dejinnay. Ina kuna mundiriin, fiihaa yufraqu, habeenkaa Qur'aanka la soo dejiyey ayaa yufraqu la kala saaraa. Maxay? Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina. Oo waa maxay? Mid kastoo dhalanaya, mid kastoo dhimanaya, mid kastoo la cisaynaya, mid kastoo dulli ku dhacayo, mid kastoo kor la yeelaya, mid kastoo hoos loo dhigayo, habeenkaasaa la soo qoraa. Laakiin habeenku waa kee? Waa habeenka Qur'aanka la soo dejiyey. Habeenka Qur'aanka la soo dejiyeyna goormuha? Ina anzalnaahu fii laylati alqadri, wama adraaka ma laylatu alqadri, laylatu alqadri khayru min alfi shahrin, tanazzalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim. Maxay la soo degaan? Min kulli amrin, min kulli amrin. Khudbad kastoo aynu akhrina maxaynu nidhaahnaa? Faina asdaqa alxadiidi kitaab Allah wa khayra alhadyi hadyu Muxamedin sala allahu alayhi wasalam. Hada kitaab ullahi ayuha alikhwa. Habeenka leylatu magarasa nisfu Shacbaan ma aha. Sunnaha haddaynu u nimaadnana, hadyigii nebigu wuxuu wuu soomi jiray rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Waxaad akhridaa xadiid alcaaisha fi saxiixi albukhaariyi wa Muslim. Waxaa kaloo aad akhridaa xadiidka uu warinaya Usaama ibnu Zayd fii Musnad Imaami Axmed iyo Nasaa'i sunankiisa ku sugan. Sababta uu rasuulku u soomi jirayna qada iyo qadar maahe eh, rasuulkaa sheego, wuxuu yidhi: daka shahrun yaqfalu nnaasu canhu bayna Rajab wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, wa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Saddex cilaa loo soomaya. Saddexda cilo waxa weeye, horta Bisha tani waxay u dhaxaysaa Rajab oo ka mid ah afartii bilood ee ashhurulxurumka ahaa iyo Rabadaan oo bishii ay soomku waajibka ahayd bay u dhaxaysaa. Dadku way ka mashquulaan markaa. Cibaadada aad la timaaddo xilliga dadku ay mashquulsan yihiinna way ka fadli badan tahay cibaadada aad la timaaddo markay dadka kaleba cibaadaysanayaan. Salaatu leylka maalan, nebigu marka uu yidhi afdalu salaati bacda almaktuubati salaatu leyl aw qiyaamu leyl aw kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Salaatu leylku maxay salaadaha faradkaa mooye salaadaha kale ugu fadli badata? Dadkaa hurdadee, soo ma alaysa kadalik? Dadkaa hurda waa waqtu lqafla, dadkii baan Ilaahay xusayno raaxaysanaya. Markaad soo kacda Ilaaha aad xusto, ajrigaa dheeraadkaa baad helaysaa. Bishanna dadku ma way moogan yihiinoo attention kuma bixiyaanoo haddaad soontood Ilaahay u cibaadaysato, Rabbi ajri dheeraada buu ku siinaya. Waxaa kaloo cilladu ay tahay acmaasha bani aadmiga malaa'igtu ka ururiso usbuucii laba jeer baa Ilaahay loo geeya, maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta. Usbuucii hal mar, maalinta Khamiistana waa loo geeya, maalinta Isniintana waa loo geeya. Sanadkoo dhanna hal mar baa Ilaahay loo cardiyaa tabaaraka wa tacaala. Marka sanadka Ilaahay loo cardinaya, malaa'igtu ay usoo cardinaysa, usoo bandhigaysa acmaashii ay ka soo ururiyeen iyo dawaawiintii ay ka soo qoreen bani aadmiga, waa bisha tanaynu ku jirno ee Shacbaan. Nebigu wuxuu leeyay wahuwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, wa ana uxibu, waxaan jecelahay, an yurfaca camalii wa ana saa'im. Cillada saddexaadna waxaa weeyaan waxaad usii diyaargaroobaysaa soonka Ramadaanka, soonka Ramadaanka u diyaargaroobaysaa. Cillada ku jirtay xigmadduna waa intaa, hadyiga nebiguna waa kaasi. Waxyaabaha khuraafada ah iyo waxyaabaha maa ansala Allahu biha min suldaan iyo waxyaabaha walaalayaal aanay waxba ka jirin yaan lagu mashquulin. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah walowlaa kalimatu lfasli laqudiya baynahum waina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Sharaca lakum min addiini maa wasaakum, Ilahay sharci buu ina siiyey, dadkaasna shaydaan baa agtiisa sharci ka siinaya. Marka waxaa loo bahay inaynu sharciga Ilaahay raacno, soo maha sidaa? Waa inaynu sharciga Ilaahay raacno. Uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri fattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun inahum lan yuqnuu canka min Allahi shay'a waina aldaalimiina bacduhum awliyaau bacdin wallahu waliyu lmuttaqiin. Waxaynu u baahanay inaynu kuwa awliyada Ilaahay ka mid noqonay, muttaqiinta ah. Waxaynu samaynaynaana waa wax Ilaahayna amray waa inuu noqdo, ama wax rasuulku sameeyo aynu kaga dayanayno. Ama haddaad iska samayso anta wadaag, Ilahay baana kaala xisaabtamaya. Kelimadiina intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr, waila liqaa'in aakhar, wbaaraka Allah fiikum.